Galab wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay ka fiirsanayso qodobada wadaxaajoodada Maraykanka uu soo gudbiyey. Qaramada Midoobay oo ka dayrinaysa xaaladda cunayaraanta iyo nafaqadarrada ay wajahayso Soomaaliya, xilli maanta Muqdisho uu booqday madaxa hay'adda WFP.
We know that more than 6 million citizens of this country face severe or acute food insecurity. Almost 2 million people are in emergency levels of hunger.
Madaxda TPLF ee la wareegay maamulka gobolka Tigreega oo sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo shuruud la'aana. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan.
Baryahanba way socdeen mudaharaadku, dhinacaas Gauteng ayay u badnaayeen, magaalada layidhaha Johannesburg. Haddana dhulka ayay ku faafayaan, waana ajnabi nacayb waaye, waa niman xag jira, qolo dhuluuma layidhaha iyo qolooyin badan iyo ururo siyaasadeedna hadda waa galeen oo waa ku jiraan.
Waa dibadbaxyo looga soo horjeedo ajaaniibta oo ka socda qeyba ka mida dalka Koonfur Afrika. Dalka Imaaraadka Carabta oo noqday dalka labaad ee ugu dadka badan dalalka Khaliijka Carabta.
Mahadsanid Axmed. Waxaa jirta rajo ah in Tehraan ay maanta ka soo jawaab bixiso soo jeedimihii ugu dambeeyey ee Washington ku doonaysay in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Calaamadaha ka imaanaya labada caasimadood ayaase ah kuwo u muuqda khilaaf. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay in maamulkiisu wadahadallo aada u wanaagsan la yeeshay Iiraan, laakiin madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa markii dambe sheegay in tallaabooyinka Maraykanka ee diblomaasiyadeed ay xaalka ka dhigayaan kuwo ku qotoma hanjabaado iyo cunuqabateyn joogtaa. Wuxuu sheegay in Iiraan u baahan tahay damaanad qaad ah inaan colaad dambe mar dambe lagu soo qaadi doonin. Iiraan ayaa weli dib u eegeysa soo jeedimaha Maraykanka. Ilo ku sugan dhanka Bakistanna oo ah dhexdhexaadinayaasha ahna waxay sheegayaan in xaal safgarashaay uu dhow yahay. Booliiska Australia waxay sheegeen in saddex haween oo lala xidhiirinayo kooxda jihaadoonka ah ee IS loo yaqaan la xidhay markii ay dalkaas soo galeen. Saddexdan haween ah oo ah muwaadiniin Australian ah ayaa sannado ku soo qaatay xero lagu hayo dadka lagu toonsan yahay inay la xidhiidhaan kooxdaas oo ku taalla Syria, waxayna dib ugu soo laabteen Australia iyagoo ay la socdaan qaar ka mid a carruurtoodii. Haweeney afraad oo iyaduna ka mid ahayd kooxdaas lama xidhin. Waxaase jiray mucaarado siyaasadeed oo xooggan oo ka dhan ah soo laabashada kooxdaas, balse dadka u dooda xuquuqda aadamaha ayaa ku doodayey in carruurta ay wataan aan lagu ciqaabi karin falalka waalidkood sameeyaan. Carruurtaas oo la rumaysan yahay in da-doodu u dhaxayso 6 sano ilaa dhowr iyo toban jir waxaa la siin doonaa taageero nafsi ah oo khubro dhanka maanka ay horkacayaan, waxaana sidoo kale la qiimeyn doonaa si loo ogaado haddii ay saameyn ku yeesheen fikradihii xagjirnimada ahaa iyo in kale. Maamulaha guud ee shirkadda maraakiibta Denmark laga leeyahay ee Maersk, Vincent Clerc, ayaa sheegay in shirkaddu macaamiisha u gudbinayso kororka weyn ee ku yimi kharashaadka, taasoo ka dhalatay dagaalka Iiraan. Wuxuu sheegay in sare u kaca qiimaha tamarta ee shirkaddu uu ku kacayo nus bilyan dollar bishii. Xusiya baroordiiq ayaa laga qabanayaa guud ahaan Australia si loo xasuusta gabadh yar oo asal ahaan ahayd Australiyaankii hore oo 5 jir ahayd, taasoo bishii hore la dilay. Eedaysane ayaa ku eedeysan laguna soo oogay dacwadda dilkeeda. Saraakiisha caafimaadka ee dalal kala duwan ayaa ku howlan raadraaca iyo baadhitaanka dadkii ka degay markab dalxiis ka hor intaan la xaqiijin safmarka halista ee antivirus. Ku dhowaad 30 qof oo rakaab ah ayaa ka degay markabka lagu magacaabo MV Hondius oo jasiiradda St Helena ee koonfurta badweynta Atlantiga, halkaas oo ahayd halkii xanuunka faafitaankiisu ka bilaabmay. Ra-iisul wasaaraha jasiiradda Solomon Islands ee Jeremiah Manele ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu ku guuldaraystay codka kalsooni, aan idhaahdee kadib markii uu ku guuldaraystay inuu helo codka kalsoonida baarlamaanka. Ka qaadistiisa ayaa imanaysa kadib iscasilaado wasiiradiisii maalmihii u dambeeyey baahinayeen, isla sidoo kalena kabixitaanka laba xisbi oo muhiim u ahaa isbahaysiga dowladda, taasoo soo dedejisay in uu xukunka waayo. Bishii Maaj ayay xisbiyadaasina ka baxeen xukuumaddiisa. Ugu dambeynna, wariyaha caanka ee barnaamijyada taariikhda dabiiciga ee lagu magacaabo David Attenborough ayaa loogu magacdaray nooc cusub oo xoon ah si loogu maamuuso dhalashadiisii 100aad. Cayayaankan oo asal ahaan laga keenay waddanka Chile waxaa lagu aqoonsaday muunad lagu keydiyey madxafka taariikhda dabiiciga ee London. Uu magacdarkan ayaa ujeedku yahay si loo muujiyo saynisyahankan oo shaqadiisu dhiirigelisay jiilal badan.
Dad badanna ay macaamiil u ahaayeen, islamar ahaantaana daawan jireen barnaamijyadiisa oo taxanayaal ahaa. Sir David waxaa Jimcaha u buuxsamaysa 100 sano, waxaana la xasuustaa inuu si weyn uga hadlay xoonada iyo noocyada kala duwan ee xayawaanada yaryar ee cayayaanka, si gaara taxanihiisii BBC da ka bixi jiray ee la odhan jiray The Tree of Life, iyadoo si gaara loogu xasuusto weerihii uu ku tilmaamay cayayaankaas oo ahaa inay yihiin jidhxadayaal aadamaha saameeya. Axmed Beder, wararka caalamka naga inta.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo warkii dunida nala socodsiinayay. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wagaag, aan ku bilaawna. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saadaaliyay in dagaalka ka socda Iiraan uu si deg dega kusoo dhammaan doono. Waxa uuna sheegay in dadka intooda badan ay fahamsan yihiin hadafkiisa ah in lasoo afjaro hamiga nucleerka ee Tehraan. Hadalladiisa ayaa yimid kadib markii Iiraan ay sheegtay in soo jeedinada Maraykanka uu soo gudbiyey ay ka fiirsanayso, islamarkaana ay ka baaraandegayaan. Xuseen Xasan ayaanu haya warbixintaasi.
Warbaahinta Maraykanka ee Axios ayaa sheegtay in Aqalka Cad ee Maraykanka uu rumaysan yahay inuu ku dhow yahay heshiis is-afgarad oo ka kooban 14 qodob oo lala gaarayo Iiraan, kaasi oo dhisi kara saldhig lagu gogol xaarayo wadahadalada nukliyeerka oo faahfaahsan. Xubin sare oo ka tirsan baarlamanka Iiraan ayaa arrintaasi ku tilmaamay liis rabitaano ah, halka afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay in Tehraan ay la wadaagi doonto aragtideeda ku saabsan soo jeedinta Maraykanka dhexdhexaadyaasha Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan waxa uu sheegay in dalkiisu ku dadaalayo inuu xabad joojin u bedelo dhammaad rasmi ah oo dagaalkana. Warbixinteeda Axios waxay ku sheegtay in heshiiska is-afgaradu yahay qoraal hal bog ah oo ka kooban 14 qodob, kaasi oo dhisi kara qaabdhismeed lagu gogol xaarayo wadahadallo nukliyar oo faahfaahsan. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah hakinta kobcinta nukliyerka Iiraan, qaadista cunaqabataynta iyo dib u soo celinta isu socodka xorta ah ee Marinka Hormuz. Warbixintu waxay soo xiganaysaa laba sarkaal oo Maraykana iyo laba ilo oo kale oo dhammaantood aan magacyadooda la sheegin, kuwaasi oo la sheegay inay xogogaal u ahaayeen arrimahan. Ilwareedyadan waxay sheegayaan in qodobada badan ee ku jira qoraalkan ay ku xirnaan doonaan in heshiiskama dambaysa laga gaaro. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in laba ilo oo xogogaal u ahaa dhexdhexaadinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay xaqiijiyeen xogta uu markii hore daabacay Axios, inkasta oo soo jeedinta aan si rasmi ah loo shaacin. Isagoo ka hadlaya munaasabad olole oo muuqaal fogaan ah habeenkii Arbacada, Trump waxa uu sheegay, isagoo oo la hadlayay xubnaha Jamhuuriga ee gobolka Georgia, inuu rajo weyn ka qabo in dagaalku si dhow u dhammaan doono. Waxuu intaasi ku daray in dadka intooda badan ay fahamsan yihiin inuu sax ku yahay ka hor istaagga Iiraan inay hesho hubka nukliyerka. Goor sii horreysay, madaxweynuhu waxa uu sheegay in Maraykanku wadahadallo aada u wanaagsan la yeeshay Iiraan 24-tii saac ee lasoo dhaafay iyo in heshiis suurtagel yahay, isagoo carabka ku adkeeyey in dhib kasta oo ku yimaada dadka Maraykanka sababo la xiriira qiimaha shidaalka oo sare u kacay uu noqon doono mid ku meel gaara. Horey, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baghaei ayaa waxaa isagoo la hadlaya wakaaladda wararka ISNA uu yidhi: "Soo jeedinta Maraykanku weli waxaa dib u eegaya Iiraan. Marka dib u eegista lasoo gebagabeeyona kadib waxaan la wadaagi doonaa dhinaca Bakistan aragtideenna." Isagoo ka jawaabaya warbixinta Axios, Ibraahim Razai, afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamanka Iiraan, ayaa barta X ku qoray: "Maraykanku wax faa'iida ah kama heli doono dagaal ay ku guuldaraysanayaan oo aysan horey uga helin wadahadaladii foolka foolka ahaa." Waxauu sidoo kale sheegay in Iiraan farteedu ay saaran tahay keebka, islamarkaana ay diyaar tahay. Waxa uu ka digay in haddii Maraykanku uusan isdhiibin oo uusan bixin tanaasulaad lagama maarmaana, Iiraan ay bixin doonto jawaab adag oo laga shallaayo, waa sida uu yidhi. Trump waxaa isna uu ku hanjabay rabshado cusub, isagoo ku qoray bartiisa bulshada ee Truth Social in haddii Iiraan aysan aqbalin heshiis, duqayntu bilaaban doonto, waxayna noqon doontaa nasiib darro mid aad u xoog badan ugana daran sidii hore. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalka Operation Epic Fury, weerarkii bilowga ahaa ee Maraykanka Israel ay ku qaadeen Iiraan, uu dhammaan doono haddii Iiraan ay aqbasho wixii laga heshiiyey. Taasi waxay timi kadib markii xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in howlgalku dhammaaday kadib markii uu gaaray ujeedooyinkiisa. Trump ayaa sidoo kale sheegay, iyadoo aysan tani ahayn markii ugu horreysay.
In Iiraan ay ogolaatay inaysan weligeed yeelan hub nukliyera iyo arrimo kale, sheegasho aysan Teheraan xaqiijin. Barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee muranka u dhexeeya labada dhinac. Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabataynta dhinaca badda ah kusoo rogay dekedaha Iiraan, isagoo sheegay inuu joojiyey daraasiin maraakiiba. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay inuu rasaas ku furay islamarkaana curyaamiyey markab shidaal oo wata calanka Iiraan oo ku sugnaa gacanka Cumaan, kaasi oo isku dayayey inuu jebiyo go'doominta. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii sheegay inuu jiro isku duwid buuxda oo isaga iyo Trump ka dhexeeya oo ku aadan arrimaha Iiraan. Ma jiraan wax qarsoon, waxaan wadaagnaa yoolal isku mid ah. Yoolka ugu muhiimsanna waa in laga saaro dhammaan walxaha la kobciyey iyo in la burburiyo awoodda kobcinta ee nukliyerka Iiraan. Hadaladiisa ayaa yimi kadib markii Israel ayay weerarkeedii ugu horreysay ku qaaday caasimadda Beyruut tan iyo markii xabad joojin lagu heshiiyey bishii Abriil. Xisbullah oo ah maleeshiya iyo xisbi siyaasadeed oo ay taageerto Iiraan ayaa bilowday inay weerarto Israel horaantii Maarso si ay ugu argudo Iiraan weerarada lagu qaaday. Inkasta oo heshiiska xabad joojinta la gaaray, Israel iyo Xisbullah ayaa sii waday weeraradooda, iyagoo midba midka kale ku eedeynaya jebinta heshiiska.
Xuseen waa mahadsan yahay. Isla wararka Iiraan ayaa ku guda jirnaa. Haddaba maxaan ka ognahay heshiiska isafgaradka ah ee ay ka wada xaajoonayaan Maraykanka iyo Iiraan? Stuudiyaha waxaa la fadhiya soo saaraha barnaamijka isla Xuseen Xasan. Xuseenow, maxaan ka ognahay isafgaradkani labada dhinac?
Axmed Barow, sidaas sheegtay, heshiiska is-afgaradka ah ayaa hadda ay ka wada xaajoonayaan saraakiisha Iiraan matalaysa iyo ergada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ay ka mid yihiin Steve Witkoff iyo Jared Kushner, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska ee la yidhaahdo The Independent. Heshiiskaasi sida uu hadda yahay waxa uu dhigayaa in dagaalka la joojiyo, islamarkaana la bilaabo muddo 30 maalmood oo wadahadala, iyadoo ujeedadu tahay in la gaaro heshiis nabadeed oo faahfaahsan. Heshiiskaasi wuxuu sidoo kale ka kooban yahay ballanqaad ay Teheraan sameynayso oo ah inay joojiso kobcinta uraniumta, iyadoo beddelkeeda Maraykanku uu qaadayo cunaqabateynada saaran dowladda Iiraan, islamarkaana la sii daynayo balaayiin doolar oo hanti Iiraani ah oo la xayiray. Labada dhinac ayaa ugu dambeyn sidoo kale qaadi doona xanibaadaha maraakiibta ee Marinka Hormuz si maraakiibta si xor ah uga gudbaan marinbiyoodkaasi oo uu maro shan meelood meel saliidda cayriin ee dunida ay marto. Laba ilowareed ayaa u sheegay bogga wararka Axios in wadaxaajoodyadu ay u badan tahay inay ka dhacaan Islaamabad ama Geneva. Bishii hore Washington waxay heshay hindise Iiraani ah oo ka kooban 10 qodob, kaasi oo Trump uu ku tilmaamay arrin aan macquul u ahayn wadaxaajoodka. Golaha sare ee ammaanka qaranka Iiraan oo ah hay-adda ugu sarreysa amniga dalkaasi ayaa daabacday liis qodobo ah oo ay sheegtay in Washington ay ku heshiisay, islamarkaana si mabda ahaan ah ay uga go-an tahay. Qodobadaasina waxaa ka mid ah in Iiraan aan weerar lagu soo qaadin, in Iiraan ay haysato gacanta ku hayso marinka biyoodka Hormuz, in la aqbalo howlaha kobcinta uraniumta, in la qaado dhammaan cunaqabateynada waaweyn iyo kuwa labaadba, in la baabiyo dhammaan go-aanada ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guddiga hay-adda tamarta caalamiga ee nucleerka IAEA la yidhaahdo, in ciidamada dagaalka Maraykanka laga saaro gobolkaasi iyo qodobo kale oo isla ku jira arrimahan. Marka heshiiska iyo is-afgaradka, Bederow, haddii ay labada dhinacba wada aqbalaan, waxa ay u muuqataa in ay soo afjari karto colaadii muddada dheer haatan taagnayd.
Xuseen Xasan waa mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, dhanka kale ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay inuu jiro horumar iyo dardar ku saabsan wadaxaajoodyada uu dalkiisa dhexdhexaadinayo ee lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka.